Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaal inaan duubo maanan rabin, laakiin waxaa igu kalifaya inaan duubo markaan arka kan oo kale. Cabdixakiin Sheekh Xasan waa wasiirka maanta ugu darajada sarreeya ee matala, maxaan ku dhahdaa, Bisle iyo beesha Jidwaaqba. Xadhig dhul yaallo oo kala furi karana ma laha. Haddana waxaa la leeyahay hadal oo tolkaa la hadal. Ninkii aan soo afduubannay bay, maxaan ku dhahdaa, yay sheeg sheegayaan sidaan u soo afduubannay. Hadal oo tolkaa la hadal oo waxaad ku tidhaahdaa nimankaa qurbaha jooga dab ayna ku gubanaynin ha gelinina. Nin dhallinyaro ah oo dembi uu dalka iyo deegaanka iyo dadka uu midna ka galay aysan jirin oo adiga kula dhashay bay rag intay soo afduubteen oo yahaadhig iyo mataqaanaa ay Soomaali isku jirta kusoo afduubteen qabiilkooda ah iyay jeel gashadeen. Kama hadli kartid, xildhibaankiisii baa tahay, wasiirkiisii baa tahay, kii dad ugu xigay baa tahay. Nin Cabdixakiina, waxaan ku oran lahaa inaad ero waxaa tahay. Horta waxaa la yidhi magac bilaash uma baxo. Wallaahi billahi tallahi, Soomaalida waxa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Magac bilaash uma baxa baa la yidhi. Bilaash marxuum laguma odhanin, marxuum baa tahay. Walaal, waxaad samaysaa ayar afkaaga iska hayso. Mar haddaadan Bislo oo maanta dembi lagu hayaa uusan jirin, ood xildhibaankiisii tahay, ood wasiirkiisii tahay, oo kii dad ugu xiga aad tahay, mar haddaadan karti aad ku soo daysa aadan lahayn, mar haddaadan lahayn, maxaan ku dhahday, caawa halkuu ku sugan yahay aadan hadda xaqiijin karin, Cabdixakiinow, inaadan af daboolan waa dahab. Sida loda ha u ciina, iska aamus baan ku oran lahaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa maxaan ku dhahday, waxa wuxuu ina Cagjar intaasoo jeer oo, maxaan ku dhahday, wasiirra la kala bedelay uu kuu bedeli waayena, yes man baa tahay, halkaa iyo halkaa midna aan eegi karin. Marka naga dabool afkaagan. Waxaan ku leeyahay, maxaan ku dhahday, cida lodu ka wanaagsan tahay. Intaan markaan kaga imaado Bisle, caawa 9-kii iyo 28 daqiiqa habeennimo markay ahayd, jeelkii gobolka isagoo dirays ciidan loo xidhay, waxay uga gollo yihiinna aan la garanaynin baa mataqaanaa laga saaray. Qabaal cad baana la saaray. Xalay sidii loola baxay waxaa la keenay saaka waa berigii baa la keenay jeelka. Haddana waa lala baxay, haddana caawa fiidkii baa haddana lala baxay. So dadkan arrintan mujara habaabinaya, hawl hore markii Bisle lasoo qabtay ee mataqaanaa guryihii ay dadka ku jir dili jireen ay geeyeen, kolkaanu xogtooda helay, si bulshadii loo qanciyay jeelka gobolkaa la keenay. Qof kastoo ag tegayana askari baa la ag dhigayay, looma fasaxaynin, maxaan ku dhahday, inuu mataqaanaaye kelidii inuu qof dadka u warramo looma fasaxaynin. Ama oday ha u tago, ama gabar ha u tagto, ama dhalinyaro ha u tagto, ayadoo laba nin oo askari dhinacyada ka taagan yihiin baa la hadla la odhanayo, daqiiqada la siinayay. Sidaa daraaddeed, war waxaan leehay nyo ninka dhalinyarada ayaan la dulmayn. Ninka Jidwaaqa ama gabadha Jidwaaqa eele Bisla waan soo arkay eele lama jir dilin ama waxaan laguma samayno, Bisle uurkiisa waxa ka gubanaya iyo xaalka uu maray war kama haysid. Ha dulminin walaalkaa, ha dulminin walaalkaa baan idin leehay. Arrintan la wadana waxa weeye waa ku qancin in lagu qariyo qaabkii foosha xumaa ee qabiiliga ahaa ee loo, maxaan ku rahda, Bisle loo soo qabsaday, in haddana mataqaanaa bulshadii yacnihii lagaba qariyo waxay nimankani sameeyeen. Jas annagu ka hadalka aanu Bisla leenahay ninka dhalinyarada waa la dulmiyey, in naloo soo jawaabo. War waxaas waa dadnimo la'aan weeyaan, dadnimo la'aan weeyaan. Ilaahay ka baqa. Welibana kuwan howlgallada Jidwaaqu, war Ilaahay ka baqa. Haddaydaan ka hadli karayn dulmiga ina Cagjar iyo xukuumaddiisu ay samaynayaan iyo nimanka la qabiilka ah ee baraha bulshada iyo meel walba la soo taagan, annagaa xidhanay, annagoo reerabaa xidhanay la soo taagan, ee ficilka cad ah een dowladnimada sal iyo baar ku lahayn ee idinka naloo soo adeegsanayo, war dee ilmaada rayaal, taasi raganimo la'aan weeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya raganimo la'aan weeyaan. Waxaa weeyaan meesha dulmiga ka jira waan ognahay. Suldaan ma hadli karo. Cabdixakiim weydinkaa arko lasoo qasbayo hadal la leeyahay. Shaafi weydinkaa arka hadal la leeyahay, ayagoon ku dhiiran karin oon odhan karin war wiilkan dhalinyarada ah baraha bulshada waxay dhalinyarada Soomaalidu ka samaysa wax ka duwan muna samaynina, faraha ka qaada, iyagoon odhan karin oo kuwa anaga noo soo jawaabaya. Waa horgallo horgalla dhalay weeyaan oo mataqaanaa in yaroo dhiiga aan lahayn weeyaan. War waxaan leeyahay kuwa suldaanada laftirkoodu waa horgallo weeyaan. Shalay.
Gaafeydhaa la fadhiistay, dhalinyar baan idiin sii daynayaa buu yidhi. Muxuu sii dayn lahayaa ilaa maanta? Wax ay yihiin ma laha. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Jid Waaqow, kuwa siyaasadda idinku matala iyo kuwa salaadiinta sheegta ee mataqaanaay Jigjiga dhex fadhiya, dhammaantood horgallo weeyaan. Dhalinyaradu ha isku tashato haddii Ilaahay yidhahdo, qoraallada ha u qorto mataqaanaay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddii Ilaahay yidhahdo, waxaa la samaynayaa inayna dowladnimo shuqul ku lahayn. Haddii Ilahay yidhahdo, wixii ka yimaadana in mas-uuliyadda ay leedahay, maxaan ku dhahdaa, ina Cagjar iyo nimanka xukuumadda haystaa inay qaadayaan. Marka hore iska horreysiiya dowladda federaalka, iska horreysiiya gudba luqadda Axmaariga waa taqaanaan haddii Ilahay yidhahdo.
Okay, Bisle waa la xiray. Xogana waxay sheegayaan in marna lala baxo halku ku xirnaa saldhigga oo dhar ciidantii loo geeyo, loo geliyaan dhehe, duurka la geeyo, lasoo jirta in lasoo celiyo. Su-aasha marka meesha taala waxa waaye ee qurux badan in la isweydiiyo: horta Bisle yuu xiran, yaa haystaa? Dadku markaa aragto inta badan Bisle ka hadlayaan ee Bisle u doodayaan ee la Bisle xaqiisa helo, qaarkood fikirka micnaha ay leeyihiin ama qaabka u fikiraan aad baa runtii oola yaabay. Bisle wuxuu u xiran yahay shaksi nin la yidhaaha Mustafa Cagjar mise dowlad buu u xiran yahay? Waxaan rabaa dadka arrinta Bisle ka hadlayaan bal labadaas ay soo jawaabaan. Bisle obviously dowlad buu u xiran yahay. Wuxuu u xiran yahay dowladda isla markaana ka aramiso waqti xaadirkan dowladyahanka Soomaalida ama dowladda ka jirta baan dhahaba. Soo marka hadlaysaan oga hadla in Bisle dowlad ay haysato ee ha oga hadlina Bisle inuu shakhsi u haysto. Hadda wiilkan hadalkiisa wuxuu kusoo celinayay Cagjar iyo qabiilkiisa. Cagjar qabiilkiisa dad badan waxaa jira Bisle la fikir ah oo ka hor imaasanba xukuumadda Cagjar ama madaxweyne Cagjar uu hogaaminayo. Dadka markaa isku dabaqonina. Anigu intaan Bisle ka hadlay waxaan dhahay Bisle cadaalad ha helo. Still maanta sidii baan leeyahay. Waxaan u arkaa in Bisle qalad lagu soo qabtay, in la afduubto, la jiro dilo. Waxa la sheegayo qaarna waa barbagaanda, qaarna waxaa ka jira. Intaas muusan mudnayn Bisle, nin dowlad deegaanka salaan kasoo jeedo laakiin dowladdiisa ay haysato. Soo marka waxyaalaha horinta kicinaya waxaa ka mid ah adigoo le Bisle wax u qabo, haddana Bisle dhibaataa soo jiidan. Arrinta Bisle si micnaha Ilaahay kugu ogyahay oo qurux badan oga hadal. Waxaan leeyahay ama aan ka codsanaya xukuumadda isla markaana dowladyaanka ama dowladyaanka, waxaan ka codsanaya dowladdeeda in ninkaas Bisle ah oo ah nin dhalinyaro ah, dowladyaanka aslaan kasoo jeedo, in la sii daayo. Wuxuu ahaa nin ka kaftamayey, nin dhalinyaro ahaa. In micnaha madaxweynaha u caayo ma aysan qurux badnayn, in madaxweyne la caayo ma aysan qurux, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaadee, wuxuu raba ahaadee, ma qurux badna in qof siyaasi ah oo madaxweyne aada caaso. Hase ahaatee laakiin qalad dhacay buu ahaa. Dowladdu waa in ninkaasi in naxariis ay ku fiirisaa ayna sii daasaa. Intaasaa saaxiibayaal muuqaalkan kusoo gabagaynaya, intaasaa uga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigoo Masraya waxaa idinka tegaya sidaayo amaana Allah.